Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xeerka walwalka badan abuuray ee la horgeynaya baarlamaanka. Waxay tahay cabsida weyn ee ku abuurantay xildhibaanada kana timid Mahad Salaad iyo Daahir Calasow. Dowladda federaalka ciidanka ugu badnaa ayay markan ka daabulaysa magaalada Muqdisho, goobaha la geynayo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal ee labada dowladood ee sida gaarka markan ugu kicitimay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay socdaalka Mukhtaar Roobow markii ugu horreysay uu dalka uga ambabaxay tan iyo markii xabsiga laga soo saaray xilna loo magacaabay dowladda Sacuudi Carabiya iyo wadahadalada uu la gelayo? Maxay tahay sababta wejiga kale uu u yeeshay ama u yeesheen xiisadihii ka taagnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbin doonaa markan haybta Irir Samaale iyo isbedelka lagu sameeyey kadib markii xiisadaha magaalada Laascaanood ay sii xoogeysteen. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar janalka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna baabi'inta xeerkii 14aad ee sanadkii 1950 waa 1970kii ee la baabi'iyey 53 sano kadib, islamarkaana ay sameysay dowladdii Jaala Maxamed Siyaad Barre, ayaa maanta xeerka lagu bedelay waxa uu hortegaya baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu geynayo Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, waxaana ku gadaaman su-aalo badan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay dareemayeen cabsi iyo walwal weyn oo ku aadan habka ay u shaqeyneyso hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo qorshaha cusub ee Mahad Salaad oo kaashanaya markan sarkaal kale oo ay isku hayb yihiin, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid dabagal dheeri ah ku sameynaya xildhibaanada siyaasad ahaan loo arko in ay kasoo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh. Xeerka sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid la isticmaalayay tan iyo 53 sanadii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo sanadkii 1970kii. Waxaa meel marisay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Jaala Maxamed Siyaad Barre, waxaana xilligan isbeddel ku sameeyey oo xeerkaasi baabi'iyey hindisa sharciyeed uu soo sameeyey Mahad Maxamed Salaad oo hay-adda sirdoonka Soomaaliya dhowaan la wareegay, waxaana walwalku uu ka abuurmay deg deg xeerkaas lagu bedelay iyo sidoo kale in aan talooyin laga siinin quburada iyo dadka sida weyn u yaqaana hay-adaha sirdoonka, dadka taariikhda dheer ku leh hogaaminta hay-adda, maadaama muddo 7 bilood ah agaasimuhu hay-addan hogaankeeda hayay kuna mashquulsanaa safaro dibadda ah iyo isbeddel hay-adda gudaheeda uu ku sameeyo. Ma helinin xeerkani in uu tala bixin iyo sidoo kale quburo gaara loo saaro oo falaqeyn iyo turxaan bixin ku samaysa. Taasi waxaa lagu sababeeyey laguna micneeyey inay tahay siyaasad deg deg badan oo ku jiro oo doonaysa in ay hay-adaha dowladda ay u samaysato xayndaab ay ku maamusho oo aynan ka gudbi karin. Waxaana sidoo kale lasoo jeediyey in baarlamaanku ay daaqada ka tuuraan xeerkaasi, islamarkaana dib loogu celiyo hay-adda iyo golaha wasiirada dalka, maadaama uu yahay mid aan talo badan laga siinin dadka, la daahfurin oo aan la ogeysiinin shakhsiyaadkii hay-adda hogaamin jiray muddo dheer, marka laga reebo siyaasiyiin mucaarad ku ahaa dowladda lasoo dhaafay 5tii sano, islamarkaana loo arko in ay yihiin kuwo xurguf ay ku jirtay xagga mucaaradada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi iyo walwal weyn oo soo wajahay kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in Daahir Calasow loo magacaabayo agaasinka qeybta dabagalka ee hay-adda sirdoonka qaranka ee xeerkeeda uu horyaalla baarlamaanka, waxayna sheegeen inay la kulmi karaan beegsi dhinacyo kala duwan leh. Xildhibaanada qaarkood ayaa walwal badan waxaa laga muujinayay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay diideen baaritaanka hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi weli aan laga gungaarin, haddana sarkaalkan ayaa la filayaa in uu si toosa u bilaabo shaqadiisa dhowaan, islamarkaana uu si gaar ah u baaro shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwa labada shaati wata ee dowladda iyo kooxaha kale la shaqeeya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxay daabulaysaa ciidankii ugu badnaa oo la geynayo deegaanada la xoreeyey iyo kuwa la xoreynayo ee deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, kadib weerar rogaal celis ah oo ay soo bilaabeen xubnaha Shabaab, islamarkaana ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ayaa la xaqiijiyey in ay gudbeen cutubyo gaaraya ilaa 400 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ka yimid dalka Eritrea, kuwaasoo loogu talagalay in ay cudud iyo muruq aba ay ku bixiyaan sidii ay usii xoojin lahaayeen howlgallada militari ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo ah ciidan si weyn u abaabulan ayaa waxa ay ka gudbayaan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u gudbaan Galgaduudna u gaaraan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay wataan saano dagaal oo ku filan maalmaha soo aadan. Dowladda federaalka ayaa ammaantay cutubyadan ciidanka ah ee ka ruqaansaday qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, islamarkaana kusii jeeda Shabeellaha Dhexe. Waxaa dhinaca kale la isweydiinayaa sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dhabeyn karto inay ka gudubto aagga Ceelbuur iyo difaacyada yaalla, maadaama sanado ka hor ay ku fashilantay aaggaasi markii ay gaartay, islamarkaana uu guuldaraystay howlgalkii badweynta Hindiya ee dhammaadkii sanadkii 2014-kii, islamarkaana ahaa howlgalkii ugu cuslaa ee dowladdu ay kula wareegtay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Mukhtaar Robow Cali Mansuur ayaa casuumaadda rasmiga ka helay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo la xaqiijiyey in safarkani uu noqonayo kii ugu horeeyey ee dalka dibadiisa ugu ambabaxo tan iyo markii uu xabsiga kasoo baxay, islamarkaana uu helay xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Safarkan oo loogu magacdaray safarka cumrada ee Mukhtaar Robow ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu kula kulmayo madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iska xog wareysanayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ururada hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya, iyo sidoo kale istiraatiijiyadiisa la howlgelidda dowladda dhexe iyo garabsiinta ama la shaqeynta dowladaha Carabeed, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa waxa uu u ballan qaadaya Mukhtaar Robow inuu siinayo deegaan iyo sidoo kale magangelyo dhab ah haddii uu ka dhabeeyo la shaqeynta dowladda Sacuudiga, iyadoo weliba si gaara uu u heli doono ixtiraam gooni ah, maadaama uu yahay wadaad muddo dheer soo dagaalamayay istiraatiijiyadda dagaal ee Geeska Afrikana wax badan ka fahmay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale wararkaanu helayna ay xaqiijinayaan in dalka Sacuudi Carabiya uu kula kulmayo qaar ka mid a mucaaradka gadoodsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka mid yahay gudoomiyihii hore ee Koonfur Galbeed oo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo asna maalmihii lasoo dhaafay arrimo caafimaad ku sugnaa dalka Sacuudi, waa dalka Turkiga, balse Sacuudiga asna gaaray. Waxaa soo ifbaxaya markan in weji kale loo yeelay dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya iyo gobolada waqooyi, waxaana sidoo kale hayb qabiil loo bedelay xaaladii ka jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beelaha dega koonfurta Soomaaliya ay ku micneeyeen in xiisadaha jira ay yihiin kuwo u baahan in si degdega loo xaliyo. Ayaa xubno ka tirsan siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxaa la xaqiijiyeen weji kale ay u yeeleen qaabka ay wax u socdeen. Tan ayaana laga cabsi qabaa in ay badbaado u noqoto xubnaha Shabaab ee dowladdu ay kula dagaalamayso qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. In la bedelo magaca dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood islamarkaana loo bedelo Daarood iyo Irir Samaale waxay noqotay arrinta walwalka badan abuurtay ee ay ka dhawaajiyeen siyaasiyiin ku sugan gobolada waqooyi. Si arrintaas ay madaxa iskugu geliso islamarkaana ay iskaga horkeento dhammaan siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka dega gobolada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga waddanka. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ku sugan qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo doonaya in ay waqti fiican ay u helaan sida ay kaga badbaadi lahaayeen dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda dalka. Xaaladda Laascaanood ayaa loo arkaa inay tahay qadiyad caalami ah, islamarkaana ay ka dambeeyaan xitaa dowlado kale oo dabada ka riixaya sidii isku dhacyo ay kaga dhex abuurmi lahaayeen aagga nabadgelyadu ay ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo ay jireen dhibaatooyin dhinaca amniga oo siyaabo goosgoosa kaga dhacayay goboladaas iyo tabashooyin dadka deegaanka oo ku aadan in aynan helin ammaan iyo sidoo kale daryeel deegaan oo dadka deegaanku ay ka helaan dowlad goboleedyada la dariska ah ee Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo midba midka kale uu riixayo islamarkaana u muuqdo inuu xoog kaga maquuninayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada xuduudda ee labada dhinac.
Odayaasha dhaqanka ee gobolada koonfurta ayaa waxa ay ka digayaan in magacaasi uu noqdo mid hirgala islamarkaana saameyn ku yeesha guud ahaan xiisadaha ka jira gobolka, iyagoo sheegay in beelaha Hawiye ee dega koonfurta ay beri ka noqonayaan arrinta Irir ee ku aadan xiisada Laascanood. Guud ahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saare channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay la socodka iyo wararkeena. Nabadgelyo.